34 saacadood kadib hadal jeedintii dhifka iyo naadirka ahayd ee socotay 26-ka daqiiqo, uuna madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen jeediye kagana hadlay mowqifka maamulkiisa ee doorashooyinka dalka, waxaa isbedelay gebi ahaanba jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Khudbaddii Laftagareen ayaa cabir ahaan toos u dul istaagtay boogaha taagan ee ay hadda la dhiig baxayso doorashada iyo cidda mas-uuliyadda leh. Wuxuu bannaanka keenay daahfurnaanta shaqo ee guddiga FIIT oo uu sheegay in lagu maamulo sife aan sharci ahayn, ku dheganaanta afar kursi oo uu ku sifeeyey mid dana quursiya laga leeyahay, iyo sida FIIT ay u noqotay meel ay maamullo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku shaqaystaan ayuu tooshka ku ifiyey. Laftagareen hadalkiisa waxa uu si cad ugu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble beegsanaya dowlad goboleedkiisa. Wuxuu xidhiidhiyey dhacdooyin soo dhacay xilliyadii ay socdeen dagaaladii sokeeye ee dalka, taasoo kicisay inta badan dareenka xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Inkasta oo ra-iisul wasaare Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay isku dayeen inay ka jawaabaan si deg dega eedaha Laftagareen uga yimid, haddana ma helin heer si buuxda loogu qanci karo jawaabahooda, sababtoo ah dhacdooyinka laga hadlay ayaa ahaa bannaanyaal aan qarsoodi ahayn. Waa socon weyday in difaac siyaasadeed loo sameeyo go'aamadii FIIT iyo dhacdooyinkii la xidhiiray. Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabeelle oo saami qaybsiga 4.5 ay wadaagaan ra-iisul wasaare Rooble, horena u sheegay in kooramkii baarlamaanku buuxsaday lana guda geli doono shaqada baarlamaanka, saaxiibadooda aan shahaadada qaadanna ugu yeedhay kuwa niise u afduuban, ayaa iyana ku dhiiraday ka laabashada mowqifkaas. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen inay la yimaadaan aragti ka duwan tii hore. Adeegsiga kelmadda wadan ogolna mar kale ayay ku soo laabatay. Saacado kadib khudbaddii Laftagareen, dhinaca wakiilada caalamiga ayaa si cad u caddaysay in afarta kursi ee aan shahaadada laga reebay la xalliyo tabashadooda, la dedejiyo oo ay qayb ka noqdaan dhaarinta xildhibaanada, iyada oo meesha laga saarayo dibu doorasho oo ahayd sheeko ka timid dhinaca FIIT. Maanta Baydhabo waxaa ka dhacay wadahadal gaar oo ay yeesheen malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dooran. Waxaa laga hadlay mowqif midaysan in la qaato, kaasoo ku sal go'aan mowqifkii ay horey u qaadatay Koonfur Galbeed. Berritana waxaa la filayaa inuu soo baxo war kale oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka. Baydhaba waxaa caawa u hooyanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan xildhibaano ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, ama si kale marka loo dhigo noqonayo kuwa saami qaybsiga la wadaaga ra-iisul wasaare Rooble. Ujeeddada socdaalkan deg dega ah waa in madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa laga xaal siiyo dhammaan tabashooyinka uu qabo ee ku wajahan doorashooyinka socda, gaar ahaanna inta badan hadalladii shalay ku jiray khudbaddiisa oo dhammaan ku wajahanaa kuwo ka durugsan xaaladda doorashada Soomaaliya. Oo daraska siyaasadeed ee laga fahmi karay hadalkii Laftagareen iyo sida ay uga falceliyeen siyaasiyiinta uu ku socday qaar ka mid a, durbo waxa ay muujisay in la fahmay inuusan ku koobnaan doonin doorashadan oo keliya, balse uu ahaan doono mid mustaqbalka saamayntiisu ay taagnaan doonto. Wadahadallo ayaa ka bilaaban doona aqalka madaxtooyada ee Baydhaba. Shuruudaha Koonfur Galbeedna waa kuwo iska cad oo ay maalmo ka hor sharaxeen. Kan ugu weyn waa in kuraasta lagu dhegay la sii daayo, raadhigelinna laga baxsho dhammaan ficilada ay tabanayso Koonfur Galbeed ee ku wajahan in si gaara loo beegsaday. Shaki badan kama taagna in qodobka Laftagareen sidiisa loo aqbali doono, guddiga FIITna lagu amri doono inay kuraasta fasaxaan, iyadoo aan talo laga siinin dhinacyadii kale ee Laftagareen ku eedeeyey inay guddiga FIIT ka dhigteen meel ay ku shaqaystaan. Ugu dambayn, Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa 77 xildhibaan. Waa deegaan muhiima marka laga hadlayo baahida loo qabo codadka xildhibaanada, siiba dharaarta doorashada madaxweynaha. Balse dhinacyo badan ayaa elduuf siyaasadeedu ku dhacay. Mar ayay Laftagareen ugu yeereen nin u abaalgudaya Farmaajo oo abtinimo xeerinaya. Mar waxay ku sifeeyeen deegaan aan xor u ahayn aragtidooda. Markii ay isdiiwaangeliyeen Aadan Madoobe, Shariif Cabdalla iyo Balaagna, waxa ay ku sheegeen labeentii Koonfur Galbeed, laakiin cidna kuma biirin kadib. Labeentiina waxba ma beddelin. Baydhabana waxa ay dib ugu laabtay 38 mudane oo ku sugnaa markii hore Muqdisho. Caawana waa Baydhaba oo marti loo yahay iyo ka raaligelinta dhammaan ficiladii siyaasadeed ee soo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.